Asalaamu calaykum. War degdega: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo u hanjabay Puntland xilli ay isku dayeyso in ay ka hortagto safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laasacaanood. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ciidanka Jenaraal Odowaa uu adeegsan doono iyo sidoo kale fariinta Puntland loo diray oo ah mid digniin ah haddii ay isku daydo in ay waxyeeleyso safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee Laasacaanood, xilli ciidamo daacad u ah Siciid Deni ay dhanka Laasacaanood u ruqaansadeen. Haddaba waxaa kula wadaagayaa ilaa iyo iminka xiisadda Puntland ay ku doonayso in ay ka dhaliso gobolada Sool iyo Sanaag si u baaqdo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo amarka iyo hadalka adag ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ka soo baxay ayaan daawade kula wadaagi doonaaye. Sidoo kalena Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa iskaga haray safarka uu ku raaci lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo tani loo aaneynayo khilaaf u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxaa keenay inuu Xamse diido safar uu Laasacaanood u raaco Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay waxyaabaha khilaafka dhaliya labada mas-uul xilli dalku uu ku jiro marxalad adag oo xasaasi ah? Waxaan kula wadaagi doonaa dadaalada imika lagu jiro si loo qanciyo Xamse iyo waxyaabaha uu duudsan yahay ama uu diidan yahay ayaan daawade kula wadaagayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Jubbaland oo iyagana Garoowe isku balansaday, isaga oo safar deg deg ahi Garoowe uu ku gaarayo Axmed Madoobe. Maxay ka wada hadli doonaan? Ma waxa ay doonayaan inay carqaladeeyaan safarka taariikhiga ah ee Laasacaanood? Iyo sidoo kale Imaaraadka oo albaabada la iskugu dhufanayo. Haddaba labada hogaamiye ayaa saaxiibo gaar la ah Abu Dhabi, maxay ka wada arrinsanayaan? Waa kula wadaagayaa daawaday. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyay ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba markii Puntland ay ka soo baxday war la doonayo in lagu calaqadeeyo ama lagu dhibaateeyo safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu Laasacaanood ku tago, ayaa markaasi ciidanka gaarka ee ilaalada u ah taliyaha iyo guud ahaanba madaxweynuhu tageen magaalada Laasacaanood. Sida hadda aynu xogta ku heleyno, wiilka Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifitaax Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ahaa ninka amaaduulka ee ciidanka Laasacaanood geenaya, balse markii arrintu adkaatay ayaa iminka waxaa lagu wareejiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in uu howlgalkaas fuliyo. Haddaba jenaraalka ayaa sax cajiib ah ciyaaraya, isaga oo Asad Diyaana kala hadlay in si dhaqsa ah lagu soo wareejiyo ciidanka BSF, sidoo kalena ciidamada xoogga Danab, ciidanka uu Jaamac hore u maamulaya, ayaa iyagana si toos uga amar qaadan doono Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kale ciidamo doomo looga qaaday Muqdisho kuna degay xirada ciidanka BSF ee Gaalkacyo ee Garacad ayaa iminka waxay wararku leeyihiin waxa ay u ruqaansanayaan dhanka iyo Qardho, taas oo ka dhigan in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo goloyo ah ay ka ababixi doonaan Qardho, Boosaaso iyo Gaalkacyo, iyagoo u jihaysan doona dhanka iyo Laasacaanood. Haddaba Siciid Cabdulaahi Deni markan waa laga dhex adeeganayaa, waxaana muuqato in Puntland gebi ahaanteedba markan la burburinayo. Sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la xiriiray saraakiishii hore ee ciidanka xoogga ee ku jirta ciidanka daraawiista Puntland, dhammaantoodna la siin doono dallacaad iyo darajo sare, iyaga oo dib loo yegleeli doono ama dib loo soo celi doono qaybtii 37aad ee ka howlgeli jirtay deegaanada Puntland, Garoowe, Boosaaso ilaa iyo Laascaanood, taas oo ka dhigan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu markan doonayo in dalka midnimadiisa iyo wadajirkiisa ciidan heybad leh oo ilaalin kara. Markan waxa uu dhanka kale ka jawaabayaa hadalkii ka soo yeeray afhayeenka ama wasiirka warfaafinta Puntland, kaas oo weerar ku qaaday safarka Xasan Sheekh Maxamuud, sheegana in Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi karin Laasacaanood, sheegana lidka diyaaradaha inay adeegsan doonaan. Balse sida hadda muuqato, dowladda, gaar ahaan ciidanka Gorgor oo taageero ka hela Turkiga, Heestana diyuurado casri ah ayaa qayb ka noqon doona safarka, taas oo u muuqato in dowladdii oo dhan Muqdisho ay ka guuri doonto oo ay Laasacaanood u guuri doonto. Haddaba Jenaraal Odowaa waxa uu ballan qaaday in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhoolatuskooda ugu horeeya ay ku soo bandhigi doonaan safarka Laasacaanood, iyada oo ciidamo cutubyo ah oo salaan sii doona Xasan Sheekh Maxamuud iyagana la geyn doono, halkaasna lagu soo bandhigi doono hubkii laga kala helay dowladaha Sacuudi Carabiga, Turkiga iyo Serbiya iyo Azerbaijan, kuwaas oo lagu soo bandhigi doono, taas oo ka dhigan in quwad ciidan oo dalku inuu leeyahay dunida la tusi doono. Goobta lagu soo bandhigaynaya tahay Laasacaanood oo qayb ka ah gobolada ay Somaliland sheeganayso. Tani waa hal dhagax laba simbir ku dil, Somaliland iyo Puntland ayuu Jenaraal Odowaa hal goob ku gowracayaa sida muuqato. Haddaba daawade, maxay kula tahay dhoolatuskaas weyn ee soo socda? Maxayse awoodda qarsoon ee ciidanka xoogga iyo in weerar lagu qaadi doono Puntland iyo Somaliland oo iyagu qarannimada iyo midnimada markaa u muuqda inay u dhigteen isbaaro laga qaadayo sida hadda muuqato? Balse qorshaha cajiibka ayaa in kala furfurista Puntland ay ka sahlan tahayba Somaliland, oo Puntland imika ayayba ku bilaabatay oo dhammaan ciidamada qaarkood ayaa lagala wareegay, taas oo ka dhigan. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa safarkiisa Laasacaanood ka hor waxa uu ku degi doonaa garoonka Boosaaso, halkaas oo cutubyo ka tirsan ciidanka xooggu ay ku diyaarsan yihiin, taas oo Puntland iyo Siciidana la tusi doono in Puntland iyo Boosaaso ay joogaan ciidamo daacad u ah dowladda federaalka, gaar ahaana taliska ciidanka uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hogaamiyo in ay ka amar qaataan. Haddaba haddii aan intaa kaga tallaabno jawaabtii la siinayo wasiirka warfaafinta Puntland ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage yiri ficil ahaan ayaynu ugu jawaabi doonaaye, markan Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii Laascaanood waxaa gebi ahaanba diidan qaabka loo socdo iyo gadood ka muujiya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida wararku leeyihiin, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lagu waday in uu shirka golaha wasiirada ku qabto magaalada Laasacaanood ayaa gebi ahaanba iskaga haray, iyada oo shirka golaha wasiirada uu shir guddoomin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay wasiiradu u raaci doonaan Laasacaanood. Halkii laga sugayay ra-iisul wasaaruhu inuu shir guddoomiyane waa uu ka harayaa, ilaa iyo imika lama oga, inkastoo wararku ay leeyihiin waxa uga harayaa khilaaf kala dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha oo in muddo ah la qarinayay, balse markan bannaanka u soo wada baxay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awooddii dowladnimada dhammaanteed wada qaatay, taas oo ra-iisul wasaaraha aan haysan isbees siyaasadeed oo uu ku soo muujiyo xilkiisa iyo sidoo kale fursadaha uu qaranka ugu faa'iideyn karo. Sidoo kale rag kale iyo xogo kale ayaa tilmaamaya in ra-iisul wasaaraha uu u harayo arrimo farsamo oo dowladda dhammaanteed in ay guurayso, balse ra-iisul wasaaruhu uu Muqdisho ku hari doono si uu Muqdisho ugu sii wado howlaha shaqo ee dowladda, taas oo iyadana xogahaas aad loo daciifinayo. Waxaana ka xoog badan xogaha tilmaamaya in khilaaf ba'an uu jiro. Ra-iisul wasaaraha ayaana kasoo shaqeeyay aqoonsigii maamulka Waqooyi Bari ee Laasacaanood, taas oo iminka libinteedii dhan oo isku duubanayo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale safiirada dowladaha Sacuudi Carabiya, Turkiga iyo Masar ayaa qayb ka noqon doona safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu Laasacaanood ku tegi doono. Tani waa dhoolatus diblomaasiyadeed, mid military iyo sidoo kale quwadda dowladda Soomaaliya tan iyo burburkeedii oo ay caalamka tusi doonto. Dhabarjab Somaliland iyo niyajab Puntland ayay iskugu jirtaa, taas oo ka dhigan safarkan haddii uu baaqan inuu noqon doono safarkii ugu mucjisada badnaa ee tusi doono caalamka qadada, awoodda iyo cududa dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xoga ayaa tilmaamaya safarka Laasacaanood madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lug ku imaan doonaa Muqdisho oo gaari ayuu ka soo qaadan doonaa Laasacaanood, isagoo soo mari doona Garoobe, Qardho, Boosaaso ilaa Gaalkacyo, kadibna ilaa iyo sidoo kale Dhuusamareeb to Muqdisho to Jowhar to Beledweyne ayuuna noqon doonaa, taas oo wararku leeyihiin waxaa iminka diyaarinaysa xafiiska Villa Soomaaliya qorshahaas oo ka dhigan In dalku yahay mid isku wada furan oo nabad ah. Haddaba daawade, sidee u aragtaa aragtidaas? Ma suurtageli kartaa safarka gaari looga soo qaata Laascaanood inuu Xasan Sheekh Maxamuud ku imaan kara Muqdisho? Muxuu safariin uu dirayaa? Qaybta hoose ee faalada inoogu reeb aragtidaada.
Mudana wasiir, waxaan aad iyo aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa waktigaaga qiimaha badan iyo kasoo qaybgalka xiritaanka tababarka ururka shanaad ee guutada 20aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa sida runtii hagar la'aanta ah, hoggaanka wanaagsan ee ku salaysan ee wasaaradda gaashaandhiggu ay runtii waktiga u gelinayso dib u dhiska iyo tayaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kordhinta tirada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sare u qaadista tayada heerarka kala duwan, saraakiil, saraakiil xigeyn iyo debley ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad iyo aad ayaan runtii kaaga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dowladda Turkiga iyo taliska kuliyadda Turkisom oo ayagana runtii maalintii kuliyaddan la furay ilaa maalinta maanta ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed heerar kala duwan dabcan ka gacan siinaya ee tababarka qaybihiisa kala duwan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, mudana wasiir, hortaada uga mahad celiyo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada Soomaaliyeed, macallimiinta qiimaha badan ee waktigooda, aragtidooda iyo aqoontooda runtii habeen iyo maalin ku bixinayay dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taa oo aan ognahay isbeddelka dhinaca tayada iyo tiradaba ay ku kordhisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qayb weyn oo lixaadlena runtii ka qaadatay la dagaalanka argagixisada iyo dadka khatarta ku ah amniga iyo nabadda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay ayagana u mahadsan yihiin. Waxaan sidoo kale halkaan uga mahad celinayaa, mudana wasiir, hortaada taliska tababarada oo runtii haddaanay ayaga ahaa lahayn iyo tiimkiisa taliska tababarada ka shaqeeya, oo haddaanay ahaa lahayn ayaga aanay suurtageli lahayn guud ahaan waxaa halkan ka socda inay si habsami loo u socdaan. Dabcan marka la tababaraayo ciidan waxaa la soo marayaa qaybo kala duwan, hadday noqon laheeda diyaarinta macallimiintii, hadday noqon laheeday dhammaan asadka loo baahnaa in wax lagu tababaro, iyo hadday noqon laheed dadkii la tababari lahay laftarkiisa in lasoo xulo. Marka dhammaan heerarka ayaga quseeya ayagana ka qayb qaateen, aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Mudane wasiir iyo guud ahaan marti sharafta qiimaha badan, dabcan waqti kulayl ahaan joognaa, meel qoraxaa la taagan yahay. Waxaan rabaa inaan laba kelima ka idhaahdo halkan ururka maanta ka qalin jabinaya iyo saraakiisha hogaanka u ah. Dabcan go'aanka wanaagsan uma jiryo qofka inuu qaato go'aanka ah ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ilaalinta nafta iyo maalka muwaadiniinta, u adeegidda ummaddiisa si agar la'aan ah. Dabcan intiinaan maanta halkan taagan iyo inta naga maqanba ee waajibaadka kala duwan ka haysaa qaybaha kala duwan ee dalka, waxaan qaadanaa dhammaanteen go'aanka ah u adeegidda ummaddeen. Waxaa garbaheenna ku dheggan calankii jamhuuriyadda. Arrintaasu waa arrin aad iyo aad u wanaagsan, balse waa arrin u baahan runtii ka dhabayn, waa arrin u baahan in lagu adkaysto, waa arrin u baahan in la fahmo miisaanka ay leedahay. Waxaan dareensanahay runtii inaad wakti halkaana tababar ku qaadateen. Tababarkaasu marka goob kaste aad joogtaan iyo goor kaste ay tahayba waa wax u baahan inaad xusiisnaataan oo ay maskaxdiinna ku taagnaato. Asalka waxa u ah howlaha la qabanaayo dabcan waa disbilinka. Waxaa laydinkaga baahan yahaa marka xirfadihii aad halkan ku qaadateen iyo disbilinkii ciidan ee aad halkan muddadii aad tababarka ku qaadanayseen dabcan halkan laydinku siiyey iyo xirfadihii laydinla wadaagay inaad noqotaan mar walba kuwa xusiisnaada. Taa ayaa waxay noo suurto gelinaysaa dhammaan waxaa na hor yaal, waajibaadyada na hor yaalla ee aan u qaadna dalkeenna iyo dadkeenna inaan si habsamali u gudanno. Sidoo kale dhammaan caqabadaadka naga hor imaanaya iyo waxyaabaha aan wajahayno inaan ka guulaysanno kana gudubno waxaa noo suurto gelinaya in aan mar walba xusiisnaano xirfadihii aan soo qaadanno, inaan xusiisnaano disbliinkii ciidanka, inaan xusiisnaano kala dambaynta iyo qaybta ay ku leedahay guusha ciidanka.
Saraakiisha iyo saraakiil xigeennada horjoogayaasha u ah ururka halkan maanta ka qalin jabinayana waxaa laga rabaa wiilasha runtii maantay gadaashiinna taagan ee aad taliyaasha u tihiin, ee aad waalidiinta u tihiin, ee hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ay soo barbaariyeen, bacdeenna ay ku qanceen in ay u adeegaan ummadooda, inaad noqotaan kuwa u hogaamiya si wanaagsan, si aan u gaarno yoolasha iyo hadaafta aan leenahay, uguna guulaysanno mas-uuliyaddii aan qaadnay ee aheeday ilaalinta sharafka iyo karaamada nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyo in dadkeenna aan ka dul qaadno cadowga canaasiirta ah ee u diidan horumarkii iyo nabadgelyadii dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Wax badan oo halkaan maanta idinka dhehayno ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inaad qayb libaax ka qaadan doontaan dhammaan waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka hor yaalla. Saaxiibadiinii idinka horreeyana runtii meelo wanaagsan ay geeyeen, welina ay wadaan, laymankaasna aad meel uga biiri doontaan, waxna ka bedeli doontaan haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, mudane wasiir. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaashaandhigga ee aad hogaanka u tahay iyo wakhtiga ay gelinayso dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay idankiisa annagana anagoo xaqiijinayna hadaafta iyo yoolasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo waajibaadyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u xil saaran yihiin, waxaan halkeena ka sii wadi doonaa dadaalka iyo juhdiga aan ugu jirno ummaddeena. Waxaan mar ugu dambayn u mahad celinayaa waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee wiilashooda iyo gabdhahooda ku aaminay, nagu aaminay, ogolaadayna inay u adeegaan qarankooda iyo ummadooda. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Mar walba qalbiyadeenna ayaad ku jirtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.